Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa munaasabad qada sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa. Waxaana munaasabadani kasoo qeybgalay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, Cali Xaamud Jibriil, iyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Qaadkiina inta ka soo qayb gashay aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana qada sharaf aynu ku maamuusnay madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo marwadiisa. Sidaad uga soo qayb gasheen iyo sidaad noo soo adeecdeen, aada iyo aad baan alfa mabruuq baad ilaahay. Qol inta halka fadhidana, madaxweynihii ugu horeeyo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiirada, guddoomiyaasha xisbiyada, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Xaashi, abtigay suldaanka Jaabir Suldaan, dhammaantiin baan weli maqaamkiisa iyo xildhibaanada fadhiya, salaadiinta, ragga kale ee wasiirada ahaan jiray iyo kuwa cusub iyo kuwii horeba, dhammaantiin baa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baan ilaahay.
Madaxweynaha iyo ammaantiisa iyo qofka uu ahaa aad baa looga sheekeeyey, waxaana runtii ku filan inta maanta halka kan u fadhida ee ku soo dhoweynaysa yaa sharaf iyo milgalo ugu filan. Waxaanan leeyahay, wax kastoynu kala qabno iyo wax kastaynu isu qabnaba, waxay ku fiican tahay qofku maamuuska uu leeyahay iyo milgaha uu leeyahay in la mariyo ee aan laga godanin ama mararka qaarkood meel aanay ahayn aan la marinin.
Dhankadooduna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeeday guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka, siyaasiyiinta iyo xubnihii kala duwan ee kasoo qaybgalay munaasabadani.
Madaxweynaha waxaan leeyahay sharaf waxa ugu filan inuu madaxweyne dalka soo xukumay oo aan maanta dhuumanayna sida loo soo dhoweynayo oo dadkiisu meel walba ku soo dhoweynayo uu yahay. Waxaana iska leh dadku intay shaqeeyaan, ummadooda u shaqeeyaan, inay sharaf kaga tagaan.
Waxaana soo dhaweynayaa mar labaad madaxweynaha iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore. Madaxweynuhu intan ka badan buu inaga mudan yahay, insha Allah. Waana wixii uu dee galabsaday ee uga tegay ummaddiisa. Waxaan is leeyahay fadhiyo badan oo kuwa la mid ah ayaynu isugu iman doonaa.
Every madaxweyne soo mara goob inuu sida karaamada ummadda taa lagu ixtiraamo. Waxaa la yidhaha, madaxweyne Daahir soo dhawow, adiyo marwadaadiba, waddankaagii baa timi. Ilaahna waxaan rajaynayaa waddankeenna inuu barako iyo khayr iyo roob inoo keeno.
Maanta waxaan leeyahay, nuur iyo naarayaba, dalku badbaado u baahan yahay. Dalku badbaado u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, haddii la yidhaaho, taladaadii loo baahan yahay, taladaadii maanta.
Anigu maanta umaan soo kicin halkan hadal soo dhoweynta uu inagu leeyahay qalbigeenna madaxweyneheenii sharfanaa, oynu Ilaahay uga baryayno caafimaadka inuu u dheereeyo, cimriga u dheereeyo, insha Allahu bismillahi kariim, dad yar dunyana Alla barakeeyo, oo taariikhdeena ku xusan oo si yacni karti leh waddankaasi usoo hogaamiyey ayaynu maanta halkan ku egnay kolleyba.
Halkan nin joogo wariyaabaad madaxweyne Daahir waraystay, wuxuu ka waraystay hadalladii meeshaa laga soo qaaday. Hadalkii Maxamuud Xaashi ku yidhi ka warran buu ku yidhi. Maxamuud u jawaabi maayo, Maxamuud u jawaabi maayo. Waa nin odaya, wanaag badan baa naga dhexeeya. Madaxweyne Daahir Raalikan hoggaamintiisay muujinaysaa. Hadduu nin fudud yahay ama cadho badan ama dee waxa weeyaan dee uu afku furan lahaa, waxa naga dhexeeyey iyo wanaagyada kale ayuu qiimeeyey.
Maamaadu waxay odhanaysaa, haddii adiga reerka u weyn dafka tumo, inta kale guriga joogtaana way ciyaartaayo, tuwiis iyo dhaanish bay ku dhufataa.
Maalintan dhaweyto ee doorashadii baarlamaankana ku soo baxay 2005-tii, annagaa ku soo baxnay doorashadii hore. Taariikhda iyo credit-ka iyo go-aankaana waxaa lahaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Guddoomiyaha iyagiina waa kan oo gudoomiye, waa musharaxa xisbiga
Waddani Cabdiraxmaan Ciro. Taariikhda annagu waanu haynaa, laakiin idinku waxaa haysaa oo aydaan masuugin mucaarado in Madaxweyne Muusena laba doorasho maalin dhaweyd idii qabto isa saaran.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin.
Dhammaan intiina igu shariftay inay ka soo qayb galaan xafladdan laygu maamusayay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan Somaliland u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo, Ilaahayna abaarahayna haysta Allah inoo soo jeedo. Ta labaadna, khilaafku waxbay noo tari maayo. Waxaan leeyahay ha la wada hadlo, heshiisna ha la gaadho, oo taladeenu heshiis ha noqoto. Idaa tanaasactum fatafshaluu, haddaad murantaan waad fashilmaysaa, laakiin haddaad wada hadashaan ood heshiis inaad gaadhaan aad dalabtaan, waad gaadhaysaa. Waxaan rajaynayaa arrimaa taagan, hadduu Ilaahay idhaahdo, inay heshiis ku dhammaadaan. War badan anigu halkan uma kicin, inaan idiin mahadnaqo soo dhaweynta haddii samayseen oo keliya ayaan halkan isku soo taagay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.